Dhihi lahaa Sheekh Dirir, dadku waa ilbaxeen oo odayaashii category baa loo sameeyey. Qofki wax bixiyey daanyeer baa loo bixiyey. Category kaloo ka sarreeyaa jira, gorilla ah.
Laba nigis baad leedahay, laakiin Khadiijo waxaad u gadaa iPhone 11 Pro Max. Laba nigis baad leedahay, laakiin Khadiijo waxaad u gaday iPhone 11 Pro Max, brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuuta wanaagsan, adigoo caafimaad qabo maalintaa tana muuqaalkan doonta ee ku rajinaya. Ugu horeyn la socod update, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, like tacliyada gacantaada fur oo muuqaalka haddaad daawanaysid marbo like saar. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, xubintan ayada waa xubinteenii hadalhaynta bulshada. Waxaan kusoo qaadanaynaa ugu yaraan afar muuqaal, afartaasi muuqaal oo shalay ama maanta ahaa muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa. Muuqaalka ugu horeeya ayaa ah kan ugu hadalhaynta badan. Ninkii Xaliye ahaa hadalkiisa keliya dhalinyarada ma gaarin, culimmadana waa uu gaaray. Kadib markii xaflad ay ku qalan jabinayeen caruur baratay Qur-aan Kariimka oo wadaad ka mid a culimmada Soomaaliyeed uu ka sheegay hadalkii Xaliye ee ahaa daanyeer ha noqon. Waxyaabaha la yaab kale waxay dadka la yaabeen in wadaadkani sidii Xaliye uu u tilmaamayay ragga daanyarada ah ee micnaha dumarka lacagta ka dhacaan, qaabkii ayuu wadaadkan u tilmaamayaa. Marka qofkii aqlile wuxuu dareemi karaa in wadaadkani uu soo fiirsaday casharadii Xaliye ayagoo saxa, waxba kama maqna. Sida uu hadlaya wadaadkan qof Xaliye soo fiirsaday waaye, because ereyada uu ku hadlayo ani xataa sidoo isaga Xaliye u daawado ani uma fiirsado. Marka Xaliye waa caan caan dhalay. Sanadan cusub waxaan dhihi karaa haatan la joogo ninka la dhihi karo hadalkiisa ama adinkiisa meel walba waxa uu sheegay waa ay gaaraan waa Xaliye. Haddii culummadii ay leeyihiin daanyeer ha noqon oo hadalkii Xaliye lasoo shaqo tageen, dee Xaliye waa caan caan dhale, caan caan dhalo waay. Qofkii Xaliye xifaadta kala dhexe waa gooni, balse Xaliye waa caan caan dhale. Bal wadaadkan hadalkiisa ila daawada.
Fadiilat Sheekh Dirir jazahu Allahu khayran wuxuu ka hadlay mawduuc azawaaj. Marka kelmad baa ku jirta, wuxuu yidhi ragga dukaan baa laga furanayaa. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Dirir, dadku waa ilbaxeen oo odayaashii category baa loo sameeyey. Qofki wax bixiyey daanyeer baa loo bixiyey. Category kaloo ka sarreeyaa jira, gorilla ah. Marka maalmaha Facebooka marka la socdaa, marka ragga sidii hore maaha, daanyarnimaday ka baqayaan. Nin baa ilbixiyey, jeebabkooda waa haystaa, marka ha ka baqin insha Allah. Qodobka labaad, Sheekh Dirir jazaa Allahu khayran, kolley uun isagoo noor jooga Nairobi buu wuxuu ka hadlay qudbisiraad. Reer Xamarka waxay dhahaan ani migoomi ku jiri, asiga lay u taal keliya hadduu isagoo meeshaan joogo qudbisiraad ka hadlay. Jazaahu Allahu khayran. Sanad hore.
Haye, soo idiinma sheegin Xaliye waa caan caan dhale. Hadalkiisa iska dhaaf meel kale, xitaa culimmadii waa uu kawaalayaa.
Warbay waxay kaaga bilaabaysaa, mataqaanaa o aniga ma og tahay gurigeenna markaan jooga waxba ma karin jirin, ma aqaano cuntada sida loo kariyo. Hooyadaa dib ugu laabo, khasaaraa tahay Khadiija kuusay.
Markii wadaadkani oo masraxa soo istaagay oo hadalkan dhahay, dad badan ayaa yaabo. Wadaadka waxaa la lahay ma casharada Xaliyo daawada, yacni casharada Xaliyo qof kastoo aqli leh wuu daawanaa, because aqoona ku kordhayso, dhaqaalahaaga ayaa ku badbaadayo, maskaxiyana badbaadaysaa. Because waxaa arkaysaa ragga qaarkood ayagoo Samsung wato ayay gabar waxay ugadayaan iPhone. Gabar waxaas.
Laba nigis baad leedahay, laakiin Khadiijo waxaad u gadaa iPhone 11 Pro Max. Laba nigis baad leedahay, laakiin Khadiijo waxaad u gaday iPhone 11 Pro Max, brother. Daanyeer, daanyeer. Hal beeroo kaba aad leedahay, laakiin habeen kasta cashaad iyada u qaadaysaa take away. Uber baad noqotay, DoorDash baad noqotay iyo kambaniyada.
Hataa adigaa u baahan, ani dhihi maayo gabar yaa lacagta siin si, laakiin horta adiga ismaalgeli marka hore. Waxaa arkaysaa isagoo u eg digsi gubtay dabadiisa oo dhaqaale xumo ka muuqato oo baahi ka muuqato oo daruuf ka muuqato, ayaa haddana shilinka uu helo middo uu isaga daanyeer u yahay ayuu ku wadaa. Xaliye markeeda waxa uu ka digayo waa waxaasi maane. Dumarka naxariisii wax walbay mudan yihiin, taasina waa mid lagu badbaadinaya ragga qaarkood dhaqaalahooda. Muuqaalka xiga waa muuqaalkan isaga ah.
Nin hal xaasle ah waa nin ila, nin laba xaaslaana waa nin laba indho leh.
Xigmaddaas darteed waxaan ka yaabay nimanka halka xaas leh inay laba ka dhigtaan liingu dhufeeyo labaysto saddexaysta.
Gabadhan waxay leedahay nin oo hal xaasle ah ama hal xaas leh hal iloo leeyahay saan, balse ninkii laba xaasle ah laba il ayuu leeyahay ayay leedahay. Ha, qofka waxaa u soo qoray walaalay kula hadda aniga hal il miyaa iga ridi rabtaa maadaama hal xaas aa qabo.
Nin hal xaasle ah waa nin ila, nin laba xaaslaana waa nin laba indho leh. Xigmaddaas darteed waxaan ka yaabay nimanka halka xaas leh inay laba ka dhigtaan liingu dhufeeyo labaysto saddexaysta.
Okay. Huno, waa ku fahmay waana kugu raacsanahay, laakiin ma kugu labeeyaa? Waayahay.
Muuqaalkeeda waxay ku heshay 1560 commenti, waxaa u laagaraysay 25,000 oo ruux, taasi oo kutusinaysa inuu muuqaalkan yahay muuqaal hadalhayntiisa weliba buuqiisa wata. Yacni waxay ka wadaa qofka markuu laba xaas leeyahay aqliyan uu soo koraya ka wadaa hadalkeeda hadda si kale u fasiro. Haddii laakiin hal xaas uu leeyahay weli si fiican uma soo korin ayay ka wadaa oo weli hal xaas ayuu leeyahay. Nin walba ninka ka xaas badan yahay ayuu micnaha wax ka ilaalis badan yahay, sidoo kale ka aqli badan yahay. Okay, sidaasaa u fasirnay muuqaalka xiga.
Gabdhaha Daarood waxaan ku ammaana maba ku arkin baana. Gabdhaha markaa ammaanaya waxaan ku arkaa ku ammaanaa.
Aniga waa saxanta oo gabar gabar ma ammaanto, adigaa jileeca kaa batay oo bataatiya ee lagu maleeya ah fartuunbirimo. Mukaan ku arka waxaaba soo xasuustaaba aniga gabdhihii hore, gabdhihii hore camal tuurkaaga xataa kolo u falan yahay. Cawdu billah, gabar gabar Daarood ahoo dirac haweena yaa oo doortii dumarka ah oo kuwa dumarka laga qaada jiraa oo laandheerada ma waxaa leedahay walaxan ku ammaano Daaroodkaada aqaanin u maleeya. Waxaa u maleeyeys ya maya. Okay, ammaan kaama rabaan, afkaaga kaliya aad ku soo qaadaysid ka jooji. Naga aamusna, allaa waaridkaa ku yaala Daarooda ammaanuna ay ku dhasho was. Waryaa shib naga dhe, naga aamus waryaa.
Sababta aan muuqaalkan u soo qaatay waa hadalhaynta bulshada kii ugu hadalhaynta badnaa shalay maanta. Waxaa la gareysay 34,000 oo ruux, waxaa comment ka bixisay 3670 ruux. Yacni ninkan gabdhaha Soomaali qaar ka mid uu aflagaadeynaya, xitaa qabiil ku hadlaya. Horta nin caynayo ama aflagaadeynayo dumar, wallahi nin raga maaha. Dumar waa aragti nin aflagaadeynayo ha u bixina, nin raga maaha kaas. Nin raga maaha kan dumarka la xifaartamo, nin raga ma aha kan dumarka aflagaadeeyo views ku raadiyo. Wiilka markada oo reer Xamar isagana jawaab saxuusiyey oo ay khuslisiyey walaa waxa uu dhahay gabar gabar ma amaanto, waa sax, gabdhaha way xifaaltamaan. Nin rabo makada caynaya gabadheen, gabar wax ma dhaamo, gabaraa sharaf leh ya maxaa u geed gabar hadduusan gabar ahayn ya ila gabdhaha iga xifaaltame. Markii aad tahay nin raga waxaa mamnuuc kaa ah inaad gabdhaha u gaftid, xitaa gabar haddii maanta waddada kugu hesho ku aflagaadiso ku dharbaaxdo, nin raga daata waxaa loo baahan yahay inaa banaankaas ka bartid. Laakiin dumaraa la challenge garina, dumaraa iska celina, dumaraa macnaha aflagaadina, no way, wax jira maaha. Okay, waxaa dhamaaday muuqaalka xilliga ugu talagalnay. Saddexdaas muuqaal ku soo gabeynayna. Muuqaal kaa qoslisiyey, muuqaalka gabadha Soomaalida mase wiilkan mase waxaa kaa qoslisiyey arrinta xalay, commentiga waxaa kali lahayd.